Asalaamu calaykum arday, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Darsigan waa darsigeena sagaalaad. Waxuu ka mid yahay casharadii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa luuqadda Ingiriiska ee aynu kusoo post gareyn jirnay platformyada uu leeyahay Cilmi Academy. Maantana cashirkan waxaynu ku baranaynaa subjective pronouns. Waa maxay subjective pronouns? Some examples iyo annagoo isticmaalana subjective pronouns inaynu jumlado dhisno iyo tusaalooyin kale. Subjective pronouns maxaa laga wadaa? Luuqadda Ingiriiska ama naxwaha luuqadda Ingiriiska wuxuu leeyahay eight parts of speech. Erey walbo oo Ingiriis ahna sideedaas midkood ayuu noqdaa. Okay, eight parts of speech waxaa ka mid ah magaca, magacuyaalka, ficilka, sifada iyo waxyaalaha noocaase. Pronoun iyaduna waa mid ka mid ah eight parts of speechkaas. Afka Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa magacuyaal. Okay, tusaale: Axmed isaga, Aamina ayada. Marka ay badan yihiin, ayaga. Okay, kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa pronouns. Subjective pronouns waa tusaale qofka ficilka sameynayo ayuu bedelka yahay. Tusaale, Axmed banooni ayuu ciyaaray, isaga banooni ayuu ciyaaray. Isagadaas waxay noqonaysaa subjective pronouns, waxay noqonaysaa magacyaal. Waxay magacyaal ka noqonaysaa Axmed oo ahaa qofkii falay ficilkaas ama falihii ficilka. Okay, marka noocyada pronouns hadda uma sii galayno, saas qorsheyga ma ahan, because pronounka ayaa noocyo badan. Waxaa jira subjective pronouns ayaa jiro, objective pronouns ayaa iyagana jira iyo noocyo kaloo fara badan. Balse cashirkan kaliya waxaan rabnaa inaad ku fahamtid aasaaska ama basicga pronounka, magacyaalka. I, he, she, it, you, we, they, intaas iyo waxay ka mid yihiin examples of subjective pronouns. Waa maxay I? Waa maxay he? Waa maxay she? Ayaynu u galaynaa. Marka I waa aniga. Tusaale, I am a teacher, anigu waxaan ahay macallin. I waa aniga. Tusaale, Axmed is a teacher, Axmed waa macallin. He is a teacher ayaa leedahay. Bedelka Axmed ayaa waxaa leedahay asaga waa macallin, ama anigu waxaan ahay macallin. Aniga waxay noqonaysaa subjective pronouns. Luqadda Ingiriiskana aniga markaa leedahay waxaa leesaa I. Tusaale, waan xanuunsanayaa, I am sick. Waan faraxsanahay, I am happy. Waan degdegsanahay, I am in a hurry. I marka waa aniga. He waa asaga. He likes to play, isagu wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro. Axmed likes to play, Axmed wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro. Marka tusaale, Axmed waa arday, Axmed waa dadaal badan yahay. Inta aad Axmed Axmed ku hayn lahayd, waxaad dhihi kartaa Axmed waa arday, isagu wuu dadaal badan yahay. Axmed is a student, he is very hardworking. He-daas waxay bedel ka noqotay Axmed oo ahaa qofkii ficilka sameynaya. Okay, he marka waa asaga. She waa iyada, oo dumarka ayaa loo isticmaalaa. She sings, way heestaa. She plays, way ciyaartaa. She is very funny, qof aada maaragtay u kaftan badan oo shactiro badan waaye. She is beautiful, iyada way qurux badan tahay. It iyada waxaa loo isticmaalaa xayawaanka loo isticmaalaa, geedaha loo isticmaalaa, waxyaala lasoo dhaafay baa loo isticmaalaa, caruurta yarta xitaa waa loo isticmaalaa. Laakiin bini aadanka qofka markii aad isaga ka sheegaysid wax, it uma isticmaali kartid. Waxaa kaliya isticmaalaysa qofka nooci. Hadduu lab yahay waxaa dhahaysaa he, haddii uu dhadig yahayna waxaa dhahaysaa she. Marka tusaale, the cat runs, yaanyuurtu way orodaa. Okay, it runs, yaanyuurtu. It's das marka the cat ayay bedel ka noqonaysaa. You waa adiga. You are my friend, adiga waxaa tahay saaxiibkay. You are very handsome, aad ayaad u qurux badan tahay adiga. You are very clever, adiga waad caqli badan tahay. You waa adiga. We waa annaga. Okay, tusaale, annaga markaad ka hadlaysa waxaa leedahay we are students, annaga waxaynu nahay arday. We love to read books, waanu jecelnahay inaynu buwaagta akhrino. We waa annaga. They waa ayaga. They are good players, iyagu waa ciyaartoy wanaagsan. Okay, hal mar waan ku celinayaa. I waa aniga, he waa asaga, she waa iyada, it waxa waaye xoolaha iyo waxyaalaha aan nooleen iyo xaalada soo dhaafay. Carruurta xitaa waa loo isticmaali karaa markii aadan hubin inuu wiil yahay ama ay gabar tahay. "It is a baby" ayaa dhihi kartaa. Okay, you waa adiga, we waa annaga, they waa ayaga. Dhammaantood waxaa laisku yidhaahdaa subjective pronouns. Jumladana waxay bedel ka noqdaan qofkii sameynaya ficilka. Cashirkan intaa ayuu ka egyahay. I hope inay fahamteen ama waxuun aad iga faa'iiday. Thank you so much. Thank you for listening and have a good day.